Mas-uul ku bannaan kursiga markaad xilu dooratee, intuu muujiyey dadaal mareeyo dantaaday, intuu muujiyey dadaal, dadaal, dadaal mareeyo dantaaday. Mas-uul ku bannaan kursiga markaad xilu dooratee, intuu muujiyey dadaal mareeyo dantaaday, intuu muujiyey dadaal, dadaal, dadaal mareeyo dantaaday.
Subaxo meel la raba milguu leeyahayba, qadarin lagu maamuusa, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga. Subaxo meel la rabay milguu leeyahayba, qadarin lagu maamuusa, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga, lagu muujiyaa codkaaga.
Adoon adoonka ma suginba mudna lagu soo hirtaa, meeqan kuu leeyahaa abaa loogu mahadnaqa mar kale. Mudane Cidino, mudane Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale maayir noo ahow. Adoon adoonka ma suginba mudna lagu soo hirtaa, meeqan kuu leeyahaa abaa loogu mahadnaqa mar kale. Mudane Cidino, mudane Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale maayir noo ahow. Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahayd, muuneeyey bilic ka dhigay dadka u markha.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Codadeenna koowaad waxaynu ku muujinaynaa xisbiga Kulmiye. Marka hore magaceenna guud waxaynu ku muujinaynaa xisbiga Kulmiye. Waxa weeye waxaynu maanta aad ugu faanaynaa oo waxaynu ku faanno iyo taariikh baynoo ah Cabdishakuur wuxuu Berbere ka qabtay. Taynu maanta codka ku doonaynaana waa taa. Ta koowaadaynu codka ku doonaynaa waa wixii Cabdishakuur ka qabtay Berbera ee aynu ku guulaysanay 8dii sannadood ee hore aynu soo doorannay. Wixii uu inoo qabtay iyo taariikhda uu Berbere ka muujiyey baynu codka ku doonaynaa maanta. Cabdishakuur iyo Aadanba taa ku soo saaraysaan waa codkaa sanduuqa ku ridaysaan. Waxa weeye waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa inaad si mug iyo miisaan le u soo baxdeen. Dadka reer Berbera, markaan idhaaho reer Berbera, reer Berbera waxay dooranayaan maanta Cabdishakuur. Dadka ugu muhiimsan ee Berbere joogaa waxay dooranayaan Cabdishakuur. Aad iyo aad iyo aad Aadan Cismaan waa Cabdishakuur buu ku lamaan yahay, laakiin cidda la dooranaya waa Cabdishakuur. Isku mid baanu nahay ee laakiin waxaan idiin sheegayaa ciddaynu awoodda siinay ee maanta isugu soo baxnay waa wixii uu Cabdishakuur inoo qabtay.
Waxaa weeye halkan khudbad inoo taallaa ma jirto. Wixii aynu ku ballannay qoraal baan idinku siinay, buugaag baan idiin qaybinnay, mustaqbalkiinna 5 sannadood baan idiin hilaadinnay. Buuggaas ayaa inoo ballanaa, waana wacd Alla. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay nagu asturo, waxaan ka barya Ilaahay nagu asturo. Haa, buuggii waa kaa weeye. Buuggaasa qof walba ku yaalla, qof kastoo Berbere ku nool kaasaa ayuunbuu igula xisaabtamaya insha Allahu. Qodobka labaad waxa weeye waynu dareeraynaa. Maanta waxaynu muujinaynaa cududdeenna. Gawaadhidu way naga hadhaysaa, booyaduhu way naga hadhayaan, dadka waynu ka duwannahay, Berbaraawiyiintii baynu nahay. Ma nihin gawaadhi dad ku dabaaldegayaa. Gaadhigu wuu inaga reeban yahay. Inagu si deggan baynu u dhaqaaqaynaa, khayriyadayn tegaynaa, halkaan lambar wankaynu maraynaa, sidaasaynu ku xoroonaynaa. Boodhar waaweyn qaadan mayno, codkiioo soconayo lugaynayna meesha la tegaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haa, wax yar baan idinka horrayn doonnaa. Dadku ilaa khayryadii bay sii tuban yihiin, qaarna weli way soo socdaan. Dhammaanteenba waxaan nahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha guulaysto.
Idinkuna guulaysta.
Waxaan ka mid ahay quruurixii Berberaan ka mida reer Berbera iska nabad maaha. Maanta waxaan taaganahay garabka Cabdishakuur. Cabdishakuurna waa quruurixii Berbere, ma beenba? Waxaan doonayaa reer Berberow, waxaa lagu yidhi Hargeysaan ka soo baxay. Waxaa Hargeysa iyo Burco iyo reer Booramaba nagu waaleen. Reer Berberow, miyaydaan Cabdishakuur dooranaynin? Waxay yidhaahdeen reer Berberow, miyaydaan Cabdishakuur abaalkiisa gudaynin? Waxaan kala xishooday inaan ku idhaahdo waar inanka dee ilmaadeeradii baa la sharaxanoo. Waxaan isidhi dadku waa idinla yaabi haddaa Cabdishakuur reer ka noqotaan, haddaa Cabdishakuur jilibba ka noqotaan, haddaa Cabdishakuur ka xiisaysaan in xildhibaan raaskaagiihi golaha tago. Wallaahi Somaliland baynu ku gumoobaynaa. Reer Somaliland Cabdishakuur madaxweyne u diyaariyeen, innagana maayirnimo quru ina weydiistay. Anigu da way garanaysaanoo dadku waa raasasoo dee reer baanahay. Waxaan quudhi kari waayey inaan halyaygayga garabkiisa banneeyo laygu majeeranayo habeen iyo maalin. Su-aasha labaadee dadkuna weydiinaya waxay ka mid tahay: imise kun oo cod baa Cabdishakuur ku soo saaraysaan? Ma 20,000 mise 30,000? Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxa reer Cabdishakuur baa garoonkii kubadda cagta ka qayb galay. Reer Hargeysa madaxweynahay ka dalbanayeen. Haddaynu roolaandiinaheenna dhisi kari weyno, miyaanay nacasnimo ahayn? Waxaan doonayaa, waxaan gartay reer Berberow, ninaan raas ahayni ma jirtay. Cabdishakuur waa laynagu eegayaa. Haddaana inan waliba kicin, haddaanu inan waliba isxilqaamin, Cabdishakuur dee raas wuu ka koraye, waa layna eegayaa. Madaxweynena ma noqonayo haddaynaan maayir ka dhigin. Dee waa garabkiisa midig, garabkiisa midigna wuxuu noqonayaa dee ninkii intuu isagu soo baxay xildhibaankii ku mataansanaayo, nin garab labuu noqonayaae. Inankaa waa inaynu ogaanaa Cabdishakuur la sharaxan.